Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Ohio Somali TV oo idiin soo gudbinaya waraysi gooniya oon la yeelanayno Deeq Maxamed Siyaad oo ah madaxa hay-adda Siyaad Barre Foundation oo ayadu ka shaqeysa gudaha dalka Soomaaliya. Deeqo waxay ku sugan tahay gobolkani Ohio, magaalada Columbus. Deeqo, kusoo dhawow Ohio Somali TV iyo Sonna Production.
Aada baad u mahadsantahay, Deeqo. Waa kaaga mahad celinayaa maanta inaan stuudiyahaaga aada igu martiqaaday inaan aada wareysigan ila yeelato. Somali Ohio Somali TV iyo Sonna Production labadaba waa u mahad celinaya.
Waa hagaag, Deeqo. Hay-adda Siyaad Barre Foundation waxa ay ka shaqeysaa arrimaha samafalka iyo bini aadanimada. Dhowaan ayaadna, inkastoo hore usoo shaqeysay, aada ku daahfurteen magaalada tan Columbus. Haddana waxaa la galay xaalado bini aadamnimo oo ka taagan gobolada gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Bal arrimahaasi inta aada haatan kala xiriirtay goboladii dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Deeqo. Hay-addan Siyaad Barre Foundation inta shaqo ay bilowdo, shaqo guda gashay, adigu waa 2dii sano ugu dambeysay. Intaan ka shaqeynayna waa gobolka Gedo, degmooyin ka mid ah. Inkastoo waxtarkeena uu ku wajahnaa markaas caafimaad aan ka shaqaynaynay, haddana caafimaad kaliya kuma koobna hay-addu, waxyaabo badan ayay qabanaysaa. Waxaa weeye waxbarashadii, waxaa weeye hooyooyinkii, caruurta, ceelashii, wax walba oo loo baahan yahay maanta. Waxaad ka dhawaajisay disasterka maanta dhacay oo ah runtii musiibo qaran. Ma aha mid gobol kaliya la dhihi karo, mid gobol dowlad goboleed kaliya la dhihi karo, musiibo qaran weeye. Midda kale, ma ahan markii ugu horeysay oo dhibaata ka dhacdo ama musiiba ku habsato gobolkan. Abaaraa soo maray, webiyadan oo kalaa soo maray oo fatahay, colaado badan baa soo maray. Marka aad baan uga soo shaqaynay, haddana waa ku tala jirnaa. Dad badan baan la xiriiray, raalli ahow, dad badan baan kala xiriiray oon kala hadlay bal suu yahay situationku. Social media kolley waa laga wada arkay, maxaan ku rahdaa, dhibaatadu intay la eg tahay. Dadka waxaad moodaa hadda aad in loogu wajahaya, maadaama Baar Dheere ugu weyn yahay meelaha dhibaatadu ka dhacday. Waxaad moodaa shacabkii iyo dadkii oo dhan inay ku wajahan yihiin Baar Dheere, laakiin Buurdhuubo baa jirta, Doolow baa jirta, meelo kale oo ayaga naftirkooda dhibaatada aada u gaartay ayaa jiraan ayaguna.
Deeqo, sidaan wada ognahay, gobolka Gedo qayladhaanta hadda meelaha ugu badan waxa ay ka imaaneyso waa Baar Dheere, Luuq, Buurdhuubo iyo Doolow. Inkastoo gebi ahaanba dalka Soomaaliya meelo badan ay fatahaadu ku dhufatay oo ay ka jiraan dhibaatooyinkaasi, haddana waxaa jira markii ay dhacdo in sidan oo kale dhibaato u dhacdo, dad badan ayaa isxilqaama oo isku taaga inay samafal ay gaarsiiyaan, taasoo aad arkaysa mararka qaarkood in awooddii ay kala qaybsan tahay. Columbus ayaad ku sugan tahay oo dadka gobolkaasi kasoo jeeda ay aada ugu badan yihiin. Arrintaasi ka Siyaad Barre Foundation ahaan ma isku xilqaanteen in awoodaha la mideeyo si wax muuqda loo qabto?
Waa su-aal fiican oo, maxaan ku rahdaa, macquula. Waxaa weeye hay-ado badan baa meeshan ka jira, foundationnaa jira, waxaa jira dad iskood isku xilqaamay baa jira. Runtii aad bay u baahsan tahay dadka. Marka disasterkan oo kala dhacana, musiibadan oo kale markay dhacdana, dadku haddayna lahayn hogaan ama aysan lahayn hay-ad, 100 hay-adood ha hoos yimaadaan hadday rabaan, laakiin hay-ad weyn oo umbrella ah haddaysan lahayn, runtii awoodooda way wiiqmaysaa, waa kala yaraanaysaa. Laakiin waxaa fiican dadkaasoo dhan dad waxqabad ah magaaladan waa buuxaan, dad u istaagay inay wax u qabtaan ummadana waa buuxaanoo waa joogaan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in inta la isu yimaado, hay-adahaasoo dhan isu wada yimaadaan, ama foundation ha ahaado ama dad shaqsiyaad ha ahaadaan ama, maxaan ku irahda, hay-ado kaloo yaryara oo caawimahaya gobolka ha ahaadaane, inta la isu yimaado in meel wax la dhigo sida, maxaan ku irahdaa, loo maareyn lahaa arrintan. Arrintan waxay u taallaa, waa musiibo qaran saan u sheegnay, dowladda Soomaaliya inay wax ka qabatay u taallaa, dowlad goboleedka Jubbaland inay wax ka qabatay wax u yaalo weeye, gobolka Gedana inuu wax ka qabto Asagana mid u taallo weeye. Dadkii haddayna minaysnayna arrintu way kala baahaysaa. Mid ayaan waxaan leeyahay, adoo raaliya, laba arrimood. Midna waxaan u sheegahayaa dadka gudihii jooga, midna waxaan u sheegayaa dadkeena dibadahan jooga oo lacagaha aruurinaya. Waaba mention gareeyay already inaan meel isugu aruurino. Dadka dibadaheena joogo lacagaha aruurinaya oo raba runtii xanuunku hayo, arkahaya dhibaatada, waxaan leeyahay lacagaha iyo waxa aad diraysaan, fadlan fadlan meel aad hubtaan ku dira, ood ogtihiin dadkaas in la gaarsiinahayo, ood ogtihiin lacagtii aad bixiseen iyo sadaqadii dadka aad ka soo qaadeen inay tegayso dadkii loogu talagalay. Dadka dibadda ee gudaha joogana waxaan leeyahay, Ilaahay inta laga baqo, ayaguna waxa la idiin soo dhiibay, hooyo caruur korsanaysa $20 oo laga soo qaaday, waxaan idin leeyahay ha ku aakhara seegina. Adinkuna waxaan leeyahay sida la idinkugu dhiibo, la idinkugu ammaaneeyey, maxaan ku rahdaa, u gaarsiiya dadka.
Deeqo, marka la fiiriyo Siyaad Barre Foundation, gobolka Gedo ayaad ka shaqaysaan meelo badan oo ka mid ah. Adinku hay'ad ahaan ma jirtaa diyaargarow aad samayseen in gobolkii haddii ay jiraan dad isxilqaamay inay foundationkiina wax ku aadiyaan oo ay dadkii gaarsiiyaan?
Way jirtaa. Gudihiina waan la xiriirnay, dhowr meelood ayaan la xirxiriirnay. Meelo badanoo hadda assessment lagu maqan yahay baa jira, because gobolkaasaa wax ka dhaceen iskama ordi kartid. Waa inaad ogaataa meesha aad wax geynayso, waa inaad ogaataa dadkaad wax u geynaysid, waa inaad ogaataa inaad dad ku leedahay dhulkii, dad jooga oo ka warqaba arintii. Waa tii hadda aan sheegahayay, waa dad aamina inaad haysato ood ogtahay inaad wax ku aadiso. Siyaad Barre Foundation waxaan ballan qaadahayaa, dad badan way jiraan oo hadda raba inay macnaha Siyaad Barre magaceeda lagu geeyo wax meesha. Aad baana idinkaga mahadcelinayaa runtii Soomaali weyn iyo dadkan reer Columbus, Ohio intaba, dadka raba through Siyaad Barre Foundation inay ku bixiyaan, ay marsiiyaan. Marka dadkaas assessmentigaas saddex dhowr meelood baa assessment lagu maqan yahay oo ilaa maanta aan filayo inay imaan doonto. Taasaan ku tallaabsanaynaa haddii Alla idmo.
Waxaa jira, waxaa go'day buundadii weyneyd ee Baardheere. Sida lasoo warinayana xaalad biniaadanimo aada u xun ayaa ka jirta Baardheere. Xataa magaaladii way kala qaybsan tahay, dhowr meelood bay u kala qaybsan tahay, xaafad xaafad u gudbi karta ma jirto. Arintaasi ilaa hadda dowladda Soomaaliya ayaa doomo gaarsiisay sida la sheegay, laakiin waxaad moodaa arrintii biniaadanimada xataa inay saameyn ku yeelanayso buundadii go'day. Ma is leedahay ayadoo aan dowlad la helin dadka deegaankaasi u dhashay way isku taagi karaan inay buundadaasi dhisaan?
Waa arrin fiican weeye, waa su-aal fiican. Dadka horta intii dhimatay oo disasterkaas ku dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u fududeeyo. Waayo dadkii guri la-aan kaliya kama dhicin, agabkoodii oo dhan baa lumay. Dad dhan xeryo xoolo ku xaraysnaayeenoo biyihii la tagay baa jira. Marka dhibaatadu ma yara, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa laga soo kaban karaa waxyaabo kale. Biyuhu hadday degaan waa laga soo kaban karaa, cunno waa la heli karaa, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha kalena waa la heli karaa. Waayo qofba dad baa jooga, dad aan dad u joogan waa jiraan. Laakiin waxa aniga iigu weyn, muhiimadda iigu weyn waxaa weeye bridgekaas Baar Dheere inuu dhismo waa waajib. Dowladdana waa ka saaran yahay, maamul goboleedkana waa ka saaran yahay, shacbiga kasoo jeeda gobolka Gedana waa ka saaran yihiin. Taas Baar Dheere iska daaya, waxay dhisi karaan labada kale hadday go'do xataa been isleeyahay way dhisi karaan. Ganacsatada u dhalatay iyo shacbigoodoo la socda intaba. Ma ahan in la dhaho dadka qurba joogta ah keliyaa dhisaysa, dadka gudihii joogana way dhisi karaan. Ninkii tiro araya haysta laba neef buu gadi karaayoo ku darsan karaa. Ma ahan in laga sugo dadka qurbaha keliya jooga. Bridgekaas waa muhiim, waa lifelineka magaaladaas, gobolkaba aan dhaho, meelo badanoo looga kala gudbaa jirta, cuntadaa u marta, wax walbaa u mara. Marka ha loo dhaganuglaado dhisidda buundadaas Baardheere.
Dhinaca dowladda, haddii awoodda dadka deegaanku ay noqoto mid ay ka tan badan tahay dhisida buundadaasi, dhinaca dowladda maxaa dhihi lahayd?
Dowladda waxaan leeyahay horta waa waajib saaran. Waxaan rabaana inaan u sheego gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya, gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Jubbaland. Waajib khasaba weeye inay wax ka qabtaan.
Haddii ay dowladdu garan weyday, gobolku wuxuu leeyahay xildhibaano, xildhibaanaa u fadhiya. Xildhibaanada kuraasta ayagu malahan, shacabka iskale, shacabkay ugu fadhiyaan. Waajib ayagay ku tahay inay u doodaan oo dowladda ula hadlaan oo uga keenaan, maxaan ku rahdaa, sabab ama kharash ha ahaato ama whatever lagu dhisi lahaa meeshaas, falankeeda inay qabtaan ayagay u taallaa. Midda kale, shacbiga Gado waa inay la xisaabtamaan dadka maamulka u haya, waa inay kula xisaabtamaan waxa ay xaqa u leeyihiin.
Waa hagaag. Deeqa, dhowaan ayaa waxaa tagtay gobolka Gado, dhowr jeeroo horena waad ku laalaabatay. Maanta adoo iska soo qaadaya inaad joogtid gobolkii Gado oo adoo jooga ay musiibadaani dhacday, maxaa kuu sawirmi lahaa?
Waxaa weeye, horta waa arin aada muhiim u ah. Runtii waxa ii musawirmi lahaa qof kasta oo maanta reer Gada ah oo taagan Baar Dheere waxa uu fiilgaraynayaan fiilgarayn lahaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay igu tahay ma dhex joogo biyihii, laakiin waxaan arkayay dhakhaatiir CPR ku samaynaysa biyaha dhexdoodii. Taasna waxa gaarsiiya waxaa weeye dhibaatadu heerka ay gaarsiisan tahay. Dhuuntaa biyuhu u joogeen markuu CPR ka sameynaya dhakhtarku, waa arkayay, waa aragnay.
Gargaarka degdega.
Gargaarka degdega waa qof ha biyihii buu ku haftay, marka waxay ahayd inuu naqaska ka soo saaray ahayd. Marka macnaha dhibaatadaas anoo halkan joogaan ka danqanahayaa, haddaan dhex joogi lahaa waxaanba isleeyahay anigu saan hadba dhinac ugu ordahayo baanba ku wareeri lahaa. Laakiin waa wax loo baahan yahay qof kasta oo halkan joogo inuu iska soo qaado inuu maanta Baar Dheere dhex taagan yahay.
Waa hagaag. Markaa usoo laabano Siyaad Barre Foundation, dhowaan howlo badan ayaad gudihii wadanka ka qabateen. Ilaa hadda gobolada aad gaarteen iyo kuwa aad diyaarinaysaan inaad gaartaan ama gargaarka aad gaarsiisaan waa kuwe?
Runtii sidaan hadaaya kuu sheegay, waxaa weeye waxaanu ku wajahnayn ilaa hadda waxaanu ku wajahnayn caafimaad, gargaar caafimaad. Waxaan ka samaynay gobolka Gedo, magaalada Balad Xaawo waa ka samaynay, Garbaharey laba goor ayaa laga sameeyey, Baar Dheerana waa laga sameeyey. Waana gargaar caafimaad oo meel walba looga yimid.
Qalab baa geyseen mise dhaqaatiiraad geyseen baaritaan free ah sameynaya?
Dhakhaatiir baan geynay, inkastooy wateen raajadooda, way wateen waxyaabaha kaloo yaryarka, laabkoodana way wateen. Meeshaa lagu qabanahayay laabka iyo x-rayga iyo waxa dhan, qalliinku free buu u ahaa. Dad yar ma ogiyo oo wax yar iska bixinayo, waayo haddii aad waxaasoo dhan qabanaysa waxaad u baahan tahay nal, korontadii baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay gaaskii. Macnaha waxyaabahaasna cid ka caawimaysa ma jirinin. Daawooyinkii oo lacag aad u kharash badan ah, taas annaga naftigeena annagaa isu xilqaanay, annagaa bixinaynay. Dowladna nama siinaynin, hay-adna nama siinayn, dad shacbiyana nama siinayn. Waxa annagu isku xilqaanay oo geynay bay ahayd. Lacaga aad u fara badan ayaa ku baxay. Marka intaasaan hadda marnay. Meesha kaloon isleeyahay horta disasterkana ka horeysay qorshahoodu waxaa weeye xero qaxootiga ku taala gobolka Hiiraan oo aan rabna ayadana inaan waxgeyno, taasna la geyn doono adigu dhowrka beriyo soo socda, insha Allah, haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Marka loo fiirinayo arrimahan samafalka aad ka sameyneysaan gudihii Soomaaliya, yaa organizationkan, Deeqo, idinka gacan siinaya dhinaca qalabka, dhinaca dhaqaalaha, yaa idin gacan siinaya?
Waxa u horeeya oo aan rabno inay naga gacan qabto arintan waxaa weye horta Ilaahay. Ilaahay baa awoodda bixiya, Ilaahay baana wax walba sahla. Waxaa weeye waxaa jira wadanka waa joogaan dad muhiima oo raba inay dadkii wax u qabtaan, waa buuxaan, ama xoog ha ugu qabtaan ama kharash ha ugu qabtaan ama caawimaad kale ha ugu qabtaane. Waxaa jira international donors wax la dhaho, proposalo intaad qorato ay hay-adaha adduunku oo Soomaaliya u dhunduleelo, Soomaaliya macaawinooyinka siiya, inay siiyaanna waa dhici kartaa. Inkastoo uu cusub yahay foundationku, uu cusub yahay oo hadda weli international donors iyo waxyaabahaas aana weli gaarinin, laakiin hadda aan u leenahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan horta bal shaqadan hadda disasterkan socda aan gacan weyn ka geysano oo aan aragno bal meesha la gaari karo.
Arrimahan gurmadka degdega ah.
Waa hagaag, Deeqo. Siyaad Bare Foundation, marka laga hadlayo organisation ahaan, waxaad ugu magac dartay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Bare oo aabaha ah. Maxaa kugu dhaliyay inaad magacaas doorato adoo organisation samafal sameynaya?
Horta Allaha u naxariistee, aabbahay wuxuu ahaa, waxa uu ku caanbaxay waxay ahayd inuu ummadda wax u qabto oo uu meel alla meeshuu gaari karo, from Raas Casayr to Raas Kamboni, meel alla meeshuu isleeyahay waad gaari kartaa, waad gaari kartaa, ma ahane uu gaarsiiyeyba oo aan garanayno intii dowladaasu jirtay meelaha la gaaray iyo waxyaabaha la suubiyey: waxbarasho free ah, maxaan ku rahdaa, caafimaad free ah. Macnaha hay-adaha dowladda inta ay gaareen, wasaaradda arrimaha dibadda meelahan ka gaarnay waa la garanayaa. Inta ololo lasoo maray waa la ogyahay. Ololihii waxbarashada la maray ka mid baan ahaa. Waxaa la maray dibudejintii abaaraha lasoo maray, ood ogtahay waxa laga soo maray iyo kharashka ku baxay, iyo wadanka dhan baa la abruudgareeyay si loo dadkaas abaaruhu ku dhaceen loo beero. Dad badan oo ka yimid gobolada waqooyi baa lagu beeray, la baray sida beere loo farto, loo fasho, sida malaay loo dabto, waxyaabahaas oo dhan. Marka samafalkii inuusan dhiman oo uusan dhammaanin daraaddeed, waxaa weeye Maxamed Siyaad Allaha u naxariisto waa dhintay, laakiin annagaa joogna weli, magacii waa joogaa, magacii ma dhimanin, magacii waa joogaa. Taasaa runtii igu dhalisay, iyo markaan arkay dalkeenni dhibaatada taalla baan is iri kolley dee far kaliya fool ma dhaqdo, laakiin dad badan oo Soomaali ah, Soomaalidu waa dad fiican runtii, dad fiican weeye oo aaminsan, ama dadkii wax kusoo bartay ha ahaadeen ama dadkii kasoo shaqeeyey ha ahaadeen, dad waxaa jira wanaagsan oo raba inuu weli waxqabadkii socdo wadanka.
Waa hagaag, Deeqa. Marka la fiirinayo hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya gudaha wadanka, qaarkood xiriir waxay la leeyihiin dowladda si dowladdu ay u mariso waxyaabaha samafalka oo ay ayada lagu soo aadiyo. Ilaa hadda dowladda wax xiriir ma la sameyseen?
May, weli lamaana samayn dowladda, waayo waanba cusubnahay, waanigii ku iri. Laakiin waa waxaan hadda kadib u qalab qaadan doono oo aan kala xiriiri doono dowladda haddii Alla idmo.
Wahagaag, waxaan rajeynayaa in dad badan ay ogyihiin in maanta dhibaatada taagan hay-adiinu ay noqon karto mid lagu kalsoon yahay oo gaarsiin karta waxyaabaha ay u baahan yihiin. Xagee haddii uu jiro dad ama kooxo ama hay-ado kale oo idinla soo xiriira, xagee idinkala soo xiriiri karaan?
Waxay igala soo xiriiri karaan emailka hay-adda oo shaashada idinkaga muuqda.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, anagoo soo gabagabeyneyna ee barnaamijka, Deeqo, fariinta aada maanta is leedahay waa muhiim inaad u gudbiso dadka ku daawanaya meel kasta ay joogaan, kana faa'iideysanaya fursadaada oo xaalado adag ay ka jiraan gobollo badan, gaar ahaana gobolka Gedo oo aan filayna dhibaatadiisu inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, fariintaada u dambeysa?
Fariintayda u dambeysa waxaa weeye, horta mid guud waxaan u dirahayaa Soomaaliya, dadka Soomaalida ah meel walbay joogaan. Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay. Waxaan leeyahay enough is enough. Wadankan faruhu kasii baxaya. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inay maanta inta isku tashato. Qabiil waa la isugu talagalay oo Ilaahay baa sameeyo, isku aqoodaa la yiri, laakiin wadanka iyo ciidda Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay inta waxa kale dibadda iska dhigtaan, usoo jeesta wadankiinii oo wadankiina ka ilaashada, maxaan ku rahdaa, cadowga dibadda. Midda kale oon leeyahay waxaa weeye, an gobolkan Gedo u sheegahayana dadka ku noolna waxaa weeye iyo dadka kasoo jeedaba, maalin walba disaster baan kor taagannahay, maalin kasta qayladhaan baa socota. Ayada naftirkeeda enough is enough. Qayladhaantu waa inay yaraataa. Waxaad moodaa inay kasii sanadba sanadka kasii dambeeya inay kasii badanaysaad moodaa. Waxaa weeye shalay jabkii kugu dhacay inuu sanadka dambe haddana kugu dhaca maaha. Waa in laga tabaabushaysaa saadan mar dambe ugu noqon dhibkii shalay kusoo maray. Marka waxaan ku waanin lahaa, war inta la isu tago Gobolkan ha loo taliyo, dadka madaxdooda jooga inta loo isu tago ha loo taliyo gobolkan, oo maxaan ku rahdaa, meel ha la isugu keeno oo ha laga shaqeeyo horumarkiisa. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, waa gobolka koowaad oo Soomaaliya ugu barwaaqada badan leh. Maxaa intaas ka indhasaabay dadka? Disasterka Soomaaliya ka dhacoo dhan Gadaa lagu mention gareeyaa, Gadaa lagu shabadeeyaa. Barakacayaasha jooga gobolka Gedo baa la dhihi waa Gado, reer Gadaa barakacay. Meelo kale, gobollo kale ka yimaadeen dadka barakacay, laakiin Gado unbay ku shabadaysan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka kasoo jeeda gobolkaas ha u tashadaan gobolka.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo ah madaxa hay-adda Siyaad Barre Foundation, oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha bini-aadanimada iyo samafalka. Deeqo oo aanu ka wareysanaynay xaaladaha la xiriira dhacdooyinka ka jira gebi ahaan dalka Soomaaliya ee roobabka iyo daadadku ay sababeen, gaar ahaan gobolka Gedo. Intaas ayaanu kusoo afmeereynaa. Deeqo haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirta ama aad emailkeeda iyo taleefonkeeda ayaa shaashada ka heli kartaan. Deeq, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyagoo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.